Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa yeeshay fadhi gaar oo albaabadu xidhan yihiin. Fadhigaas ayaa sida mudanayaal ka tirsan golaha wakiiladu aynu xaqiijiyeen waxaa lagaga wada hadlay shaqada golaha wakiilada iyo weliba fasaxa ay gelayaan mudanayaashu marka uu dhammaado kal fadhigan socdaa. Markii fadhigaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada siiyey mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Maanta goluhu wuxuu yeeshay fadhi xidhan. Fadhigaasi dhowr qodob baa lagaga hadlayey. Beritoole waxaa ku eeg fasaxii dastuuriga ahaa ee golaha. Fasaxaasi ayaa guddoomiyaha golahu codgeliyey. Waa la soo gaabiyey fasaxii muddo 4 wiiga in fasax la noqdo ayuu goluhu codkiis ku raacay. Dee in fasax la galaana waa mid ka mid a waxyaabaha codkun lasweydiiyey. Mooshin miidiyaha la keenay oo golaha la hor keenay oo la akhriyey ma jiro, laakiin guux waa iska jira. Golahani wakiiladu maaha golaha muddo kororsiimada sameeya. Dalkeena doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinka ka dhaca dimuqraadiyaddeenna iyo biseelkeenna iyo umadnimadeenna ayay muujiyaan. Anigu waxaan ahay dadka macquuliyaadka ku saleeya. Wax shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo, maanta horta ma doonayo in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, taayirkaa dimuqraadiyaddu wareego, cid kasta oo fursad u heli karta inay halkan timaado fursaddeeda la siiyo. Annaga muddaana la doortay, muddadii 5 sanno ay ahayd, hal sannaa weli noo dhiman. Xilli xaraaradda doorashada iyo qabsoomideedu ay halkaa gaadhaba ma ahayn, laakiin balse dad badan baa danaynaya. Hadday taasi jirtaba, anigu Xasan Dhuxul ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan dhiiri gelinayaa in taayirka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu wareego. Madaxweynaha jooga hadduu muddo kororsimadii diidan yahay, in lagu taageero waa mid annagana noo sharafa, isagana u sharafa. Taas inaan idinka qanciyaan malaynaya.
Horta dee fadhiyada goluhu waa fadhiyo uu tilmaamay dastuurku iyo xeerusaadka goluhu. Fadhiyadu waana xidhnaan karaan, waanay furnaan karaan. Waxaana lagu qabtaa waa shaqooyinkan markuu furayn lagu qabto ayuuba marka qaarkood marka xidhayna lagu qabtaa. Goluhu wuxuu ka arrisanayay un shaqooyinkiisa iyo waqtiyadii fadhigoodoo yar dhow iyo ma la sii kordhiyaa fadhiga oo fadhiga ma sii yar wadnaa shaqada iyo iidaa inagu soo aadan hal bil fasaxid ma la qaataabuu horta ujeedku ahaa. Taasaana maanta lagu arrinsanayey. Taa arrimaha xeerka iyo jadwalka doorashooyinku waxay khuseeyaan daneeyayaal badan. Golahana waa golo xeertiineed. Runtii goluhu inta qayb ka yahay uun wixii siyaasiyan laysla ogol yahay. Haba yaraatee buuqaa iyo sawaxankaa dadku ay runtii sheegayaan annagu ma hayno, shirgudoonkuna ma hayo, mana jiro mooshin iyo xeer yaalla golahayga oo ajendahayga ku jira. Marka taasina waxaan ku odhan lahaa haba yaraatee imika haadirkan wax yaalla maaha, laakiinse waa wax dee ummadda oo dhan u yaalla, danayaashana u yaalla haddii Ilaha idhaahdo. Marka intaasaan ku odhan lahaa.
Xildhibaan, iyadoo ay saa tahay xildhibaano doorashooyinka cid kale ku shaqo leedahay, laakiin idinku mooshinaa curinaysaan oo arrimaha doorashooyinka isasaar lagaga dhigaya ayay dadku sheegayaan inay soo baxayaan.
Ma jiraan, waanaad arki dee imika hadda intaan ku arkayo haba yaraatee ma jiraan.
Ta kale, mooshin laga keenay xubno shirgudoonkiina ka mid ah, xildhibaan, miya golaha?
Meel kuma ogi, mana arag, mana hayo. Iyagana waxaan jeclaan lahaa inaad shirgudoonka aad weydiiso haddii lahayd.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.